Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ikraan Tahliil nin arkaaye ee daalima sida loo galay haddii aan wax laga qaban inaan dowladnimo la arkayn, been idiin sheegi maayo.
Guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha la dulmiyay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay ehelka Ikraan Tahliil Faarax oo la waayay bishii Juun sanadkii 2021. Kiiskan oo horey xeer ilaalinta ciidamada uga gacan seertay dhammaadkii 2021 ayay ehelka sheegeen in galdacwadeedkan ay mar kale ka furteen maxkamadda. Sheekh Cismaan Barre, Caaqil Maxamuud Xasan Biyow iyo Ugaas Cali oo ka mid ah guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay ku gacan siiso sidii cadaalad loogu heli lahaa Ikraan Tahliil Faarax oo tan iyo markii la waayay aan laga helin xog rasmi ah oo ku saabsan nolol iyo geeri.
Waayo, dadka la rabo inay maxkamadda la horkeena ayaga ayaa horkeeni kara, ayaga ayaa awood u leh. Wixii gudaha joogana ayagaa keeni kara, wixii dibadda joogana ayagaa keeni kara. Haddii kiiska iska ahaa kiiska caadi oo laba qof oo isdishay, maxay ahayd, waa dacwo caadi ayaa loo qaadi lahaa. Laakiin maadaama dowlad shaarkii ummadda Soomaaliyeed gashan ay waxyeello u geysatay gabadhaasi oo ay ku xadgudubtay, oo si hadda public aan loo sheegi karin loogu xadgudbay, dowladda Soomaaliyeed waxaan daba fadhinaa ama aan ugu fadhinaa kiiskaas si dowladnimo in loo wajaha.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weyda u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waran caddaynu waa liid. Dowladdii xaquuqdeeda keeni lahayd ama ka shaafi lahayd dadkii ka soo jeedo ee dhiiggeeda iska lahaa way joogtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ikraan Tahliil nin arkaaye ee daalima sida loo galay haddii aan wax laga qaban inaan dowladnimo la arkayn, been idiin sheegi maayo. Amba meel ku boodbooda, amba qudbeeya, ama tahaddu joogto ha noqoto ama mid kale ha noqoto, Ikraan Tahliil sida ay ku dhimatay ee foolxumada laheed ummadda Soomaaliyeed dabar iyo hogaama dhigeelu kala jiraan.
Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Xildhibaan Axmed Sani Maxamed iyo qaar ka mid ah ehelka ayaa dhankooda ka hadlay, fariinna u diray dowladda.
Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararaysa. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteeda waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka korayso la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadheen dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen, taas iyagu taasna way noo sheegi karaan, waa gooni.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas oo wax ka qabto. Meeshii gabadheyda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan.
Qaali Guhaad ay maxkamaddu u gudbisay, ayna ka codsanayso, ayadoo afkeeda ku hadli doonto maanta, guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha qaranka Soomaaliyeed horeyna loogu geystay in ay garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas maanta si public ah ama official ah aan ugu soo gudbinno ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wax ma ka qaban karaan, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mas-uuliyadda qaaday in qarankan waxyaabaha guud ahaan ka jira dhibta loo geysto dadka mas-uuliyaddeeda ayada ay qaaday, ugu horeeyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka iyo cid kasta oo maanta isleh cadaalad waa ka samayn kartaa, maadaama ay garanayaan mas-uuliyiinta anada qaranka Soomaaliya cadaaladda waxay tahay oo cadaalad darrada maalinta qiyaama waxyaabo laga weydin doono.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.